Aan kasoo jeediyo afar qodob. Qodobkeena koowaad waxa uu ka hadlayaa kalsoonida. Kalsoonidu waa midho qadhaadh oo soo saara midho macaan. Muhiim maaha siday dadku kuu arkaan, balse wax muhiima sidaa naftaada u aragto. Waa tii xigmad Soomaaliyeed lahaa: shahaadadu waxay sugtaa inaad aqoon leedahay, balse ma sugto inaad wax fahantay. Waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: cidna ha u ekaanine, isa haw adigiyo ha is odhanin oogada waxa kaa astaan wacan aadmi kaloo jira. Qodobkeena labaad wuxuu ka hadlayaa aqoonta. Aqoontu waa hubka keliya adaad ku ogaan kartid xaaladda jirta iyo xaqiiqda dhabta ah. Waa tii xikmad Soomaaliyeed lahaa: aqooni aqoonsi ma siiso qof aan aqoon. Waa kii abwaan Soomaaliyeed lahaa: qof haddaad isdirirtaan misna xoog lagugu diro, waxa duubta feerka iyo duulaan ka sii culus maskaxda oo lagugu dilo. Qodobkeena afar labaad saddexaad wuxuu ka hadlayaa guusha. Guushu waa buur aan la awoodin in la koro adigoo qamcahaagu jeebka ku jiraan. Ha ka cabsan fashilka, balse ka cabsa isku day la'aanta. Waa kii xikmad Soomaaliyeed lahayd: guuldaradu waa hubka keliya ateed kula dagaaltami kartid guushaada. Waa kii abwaan Soomaaliyeed lahayd: hanku yuu jabin, hiigsigu yuu maran, hanad waa tahee ruuxda horumari. Qodobkeena afaraad waxau ka hadlayaa akhlaaqda. Akhlaaqdu waa shay ka mida nolosheena. Akhlaaqdu waa hooyadeen suuban waxay nagu soo barbaarisay. Xikmad Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa: qofka aan aqoon lahayn misena aamusan waxa uu ka fiican yahay qof aqoon leh oo haddana akhlaaq lahayn. Sida geedka harka wanaagsanna dadku u jecel yihiin inay harsadaan, ayaa ay dadkuna u jecel yihiin inay la rafiiqaan. Halkaa waxaan igu soo gabagabeynayaa mawduuci.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto guryaha iibka ah iyo kuwa kirada ahba, xafiisyada, dhulka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibsanayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah? Hadda la soo deg application-ka Milkiila App Store-ka